Kulan wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaa waxaa lagu sheegay in ay dhiirigelin u sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka. Gaar ahaan madaxweynaha ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaadan doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana toddobaadkan ka difaacay weerar Al-Shabaab dhowr jiha ay kaga soo qaadeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana Al-Shabaab looga awood roonaaday dagaalkaasi. Madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhiirigelin gaar u sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana uu kula dardaarmi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan marnaba dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn deegaanada ay kasoo baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in mar kale loo abaabulo dib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana kuwa deegaanka ah, si Al-Shabaab looga saaro deegaanadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa sidoo kale inuu gaaro degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana halkaas uu kula kulmo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saraakiishan kala hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro, gaar ahaan kuwo kasoo jeeda degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn hoos ugu dhacay, waxaana taasi ay sababeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo baneeyaan furmo dagaal oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, Al-Shabaab ayna kordhiyaan weeraradii ay ka geysanayeen deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii howlgalku istaagay. Intaasi dabadeed, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iminka haddana mar kale waxay qorsheynaysaa inay laba jibaarto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee laga sameynayo qeybo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo deegaano fara badan ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dhowr bila kadib waxa uu dib ugu laabanayaa furmaha dagaalka, waxaana uu abaabuli doonaa mar kale howlgallo ka dhanna Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurtiisa, waxa ay uu noqday mid ka mid a goobaha ugu adkaa ee Al-Shabaab laga saaray, islamarkaana waxaa dhowr deegaan bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay waayeen. Hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilooyin kadib deegaanadaas kaga soo baxay, waxaana Al-Shabaab ay kusoo noqdeen iyagoo aan wax dagaala ka dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynaysa in deegaanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay soo baneeyeen mar kale dib loogu laabto. Haddaba sidee u aragtaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegaya Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer? Ma kula tahay inuu dib u abaabuli doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iminka ay gacanta ku hayaan? Faalladaada qaybta dambe noogu rab. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.